المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات.
Innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaa madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa laga soo dejiyey meydka marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo maalintii shalay toolaheed ku geeriyooday dalka Turkiga. Waxaa markii meydka suldaanka laga soo dejiyey madaarka Cigaal halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo xukuumadda Somaliland ka mid a, salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, xildhibaano, bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Somaliland iyo mas-uuliyiin kale. Guud ahaanba madaxdii iyo bulshadii kala duwaneyd ee ku sugnaa garoonka diyaaradaha ee Cigaal ayaa Ilaahay uga bariyey marxuumka inuu naxariistii janna ka waraabiyo. Suldaanka ayaa ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee Somaliland, islamarkaasna door muhiima ka soo qayb qaatay maraaxilkii iyo halgankii Jamhuuriyadda Somaliland. Allah u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ayaa lagu aasi doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Innaa lilaahi wainaa ilayhi raajicuun.